Taliba waqtigan hadda la joogo wax ciidan in lagu soo daro ma ogi, deegaanadaas in ciidan ay ka baxaan maba qabnaba, sababto ah baahidii shalay loo keenay baahi kasii daran way taallaa oo khawaarijtii weli way joogtaa. Sidooday u dirirayaan. Waxaan sugaynay dagaalkii khawaariijta lagu soo qaaday oo maamuladaas laga soo bilaabay phase two-giisii aan sugaynay. Maalinkii Shabaab dalkeenii laga xoreeyo oo dalkii xur noqdo, ciidamada ajnabiga ah markaas dee waa ciidan walaalaheena oo noo soo gurmuday waaye, inay markii ay hooshaas nala dhameeyaan ay dalkooda ku noqdaan waa qabnaa. Laakiin waqti xaadirkan ciidan in la bixiyo in laga hadlaba maba qabnaba totally-ba. Laakiin waa arkaya Twitter, sidaan horey u sheegay waaye, nin shaksi ah qoray oo go'aan dowladeed waaye. Ani hadda ma dhihi karo go'aan dowladeed, wuxuu u baahan yahay wax oo rasmi ah oo la yaqaano oo cid kastoo ay qusaysan lagala hadlay waaye. Innaga wax tala ah oo hadda Koonfur Galbeed la siiyey ama anaa hadda wasaaraddii amniga jooge la yiri ciidankaasi sidaasaan wax u rabnaa ma jiro.
Wasiir, hal su'aalaan rabaa inaan kuusii raaciyo. Hadda ka soo qaad berri subax haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan gobollada aad sheegtay, maxaa ka imaan kara oo dadka reer Koonfur Galbeed oo maatada ah oo gobolka jooga, tuulooyinka, magaalooyinka jooga, maxaa soo gaari kara oo aysan dowladdu iyo qofkan shakhsiyan uga hadlay uusan ka fekerin, aa idinku ka fekeraysaan, aragtaan dhibaatada ka imaan karta? Adoo raalli ah.
Horta deegaanadaas qofkii tagayaa fahmi kara. Sidaan hadday horey u sheegay waaye, dadkeeni waxay ahaayeen dad beeraley ah iyo dad xoolo dhaqato ah. Deegaanadii beerihii waa laga soo qaxay. Waa ogtihiin khawaariijta dadka ilmahay ka qaataan, beerihii wax wixii laga soo saaray ay ka gurtaan. Marka dadkii beerihii waa ka soo qaxeen, magaaladii ay joogaan. Sidoo kale xoolihii ay raacin jireen ayagana sidoo kale waa ka soo qaxeen. Abaaro fara badanna waa dhac. Dadka horta magaalooyinkay isugu yimaadeen oo degmooyinkii ay joogaan, IDP ay ku jiraan qaarkood. Ciidanka amnigooda sugaaya oo khawaariijtaas ka ilaalinayana, sidaan idin sheegay, waa inta badan xoogoodii markii laga reebo ciidanka yar, tirada yar oo aan haysano oo dowladda Koonfur Galbeed markii laga reebo, ciidanka amnigooda sugaayo waa ciidanka ATMIS. Dowladdan walaalahan nahay Ethiopia waaye ciidankaas ATMIS. Marka hadda haddii la yidhaahdo way baxaysaa, waxay la mid tahay qofkii saas yidhaahdo waqti xaadirkan deegaanadaas Shabaab ha lagu wareejiyay nin yari waay oo maaragtay xaalkiisaba aan fiicnayn. Marka dadka in laga hadlo, xitaa saacaddan la joogo in laga hadlo ciidankaasaa deegaanadaas ka baxayaan ayadoo aan wax qorshe ah jirin oo ciidankii meeshii aan la xuraynin, deegaanadaas la isku furin oo ciidan xoog leh oo amniga dadkaas sugi kara aan la helin, in laga hadlo xitaa waxay dhiirigelinaysaa khawaarijtay dhiirigelinaysaa.
Marka wasiir, soo dhawow. Seed u aragtaa arrintan oo runtii oo ay sheegeen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen inay Ethiopia meesha looga saaro, meesha aad og tahay oo maanta clear oo Al-Shabaab oo meel walba ay tahay oo yani meel walba inuu yani dhinac walba oo Soomaaliya ay rafaad lagu qabo, haddii la saaro maxaa ka dhacayo? Sooma waxaa loo malaynaya in free pass la siiyey oo lagu yiri okay, qorigii iyo hubkii ugu badanaa Al-Shabaab maanta gacantooda ugu jiro, soo ma noqon karto waxaan khatarta kusoo aadan Koonfur Galbeed? Wasiir, soo dhowo.
Muxsin, aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamayaa wasiirka iyo martida dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qariska tuurnimadu waa wax caana bay ahayd. Madaxweynihii hore qorshayaashiisu qariska tuurnimo weeyaan. Yacni Koonfur Galbeed oo hadda dowladda Etoobiya ciidamadeedu ay ammaankeeda sugaan oo ciidamada ATMIS ka mid ah, iyadoon ciidan loo diyaariyey oo reer Koonfur Galbeeda oo ammaankaa ku filan iyo mid xitaa dowlad Soomaaliyeed leedahay oo ammaankaa ku filan aanu diyaar ahayn, oo muxuu ahaa oo magaalooyinkan la isaga socon karin, oo dadka beerahoodii laga qaaday oo xoolahoodii laga qaaday oo carruurtoodii qaangaadhay laga qaaday, yani ha la qabsado, ha lala wareego weeyaan. Yani genocidekii 91-kii in la soo celiyo unbaa loo gogol xaadhayaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay in yani qof Soomaaliyeed uu ku fekero beled Soomaaliyeed ha qabsato khawaariji. Aad baan uga xumahay mu'aamarad intaa la eg. Yani ma aha runtii aragti siyaasadeed maaha, laakiin waa mu'aamarad weeyaan, waa mu'aamarad weeyaan. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, Muxsin, arrintaa aad baan uga xumahay runtii. Arrin macquulna maaha, dowladda Koonfur Galbeed inay yeesho maaha, shacabka reer Koonfur Galbeed inay yeelan maaha. Annaguna waa diidanay, waa ka soo horjeednaa.
Dalkaa Soomaaliyeed looma baldayn karo khawaarij inay qabsato, hadda laguma wareejin karo.
Wasiir, seed u aragtaa in Kenya walaal laga dhigtay, Jabuuti sidoo kale, Rwanda iyo Burundi lasoo dhaweystay, waddankan walaalahan oo dariska nala ah oo intaasoo sana dhiig noo daadinayay, oo run ahaantii haddii la wala bixinayo annaga waxba kama qabno, laakiin la yiraahdo ay soo xushtaan, qaarna ha noo joogaan, qaarna ha la saaro, see u aragtaa arrintaas?
Waa ka xumahay, waxaa isku milmay sidii baarlamaankii Soomaaliyeed iyo madaxtooyadu isugu milantay. Kenya ciidamadooda iyo maamulka Kenya iyo ka Muqdisho waa isku milmeen. Xasan intuu orday buu wuxuu yidhi waxaynu ku biirinaa East Africa Community baa Soomaaliya ku biiraysaa. 300 oo milyan oo dowlado xoog leh oo warshade leh oo bangiye leh oo baacmishtar adag leh oo shuruuc leh, Soomaaliya oo cidlo taagan oo burburtay oo aan technocrats xitaa ay yar yihiin oo civil servants waayo araggii yar yihiin oo shuruucdu yar tahay oo bangiye aanay jirin oo aanay jirin maalgelini jirin, yacni oo bannaan fadhiya, in la yidhaha 300 oo milyan baa idinla xuquuq noqonaysa oo beeraha iibsan kara oo bangiyadooda finance garayn karaan oo kalluumaysiga qaadan kara oo xuquuq ada qofka Soomaaliga yeelan kara yeelanaya. Qaar iska tuurnimada waxay ka mid tahay inay isku milmeen, yacni baacmisharka inay Kenya xukuumaddeeda iyo siyaasadeeda iyo baacmisharkeeda iyo Villa Wardhiigley baa isku milmay. Marka in la yidhaho waa walaalahay, keligaya keligood baa walaalahayaa, Ethoobiyankuna waa cadow shisheeye, yacni dana shakhsiya bay ka turjumaysaa. Dana Soomaaliyeed iyo diblomaasiyad Soomaaliyeed iyo siyaasad dowladnimo iyo aragti hogaamiyenimo intaa midna maaha. Absolute Kenya Etoobiya deris baan nahay tan iyo 2000, yani xilligii muxuu ahaayey ay nimankii la odhan jiray magaca lahaa ay soo baxeen oo dalka laga qabanayey oo Villa Soomaaliya calanka la geynayey. Tan iyo intaasay Soomaalinimada usoo dagaalamayeen in dowladnimadu soo noqoto. Qayb bay ka qaateen in amnigu soo noqdo, dowladnimadu soo noqoto. Deris baan nahay, waa isku khasbannahay inaan xiriir fiican yeelano. Dad Soomaaliyeed baa qaybka oo gobolka saddexaad ee ugu weyn waxa weeyaan waa gobolka Soomaalida weeyaan. In iyaga la fogeeyo oo kuwo ka fogaan xuduud bayna leedahay walaala lagu sheego, yacni diblomaasiyad xumaday ka mid tahay iyo qorshe la'aanta dowladnimo iyo indhala-aanta iyo yacni greedynimada in dana shakhsiga laga fekero, dhul isii, muxuu ahaayey, qaadiga iibi, aan commission ka qaato, EEC ha laygu daro, aan muxuu ahaa, yani waxa weeyaan mashruuc iska furan oo dalkana la xaraashayo, siyaasadiisana la xaraashayo. Dalkii baa la xaraashay, hantidiisii maguurtada ahayd, siyaasadiisii baa la xaraashay, maqaamkii dowladnimadaa la dilay. Yani taasay ku tusaysaa, macnaha ay samaynaysa oo kale ma jirto.
Wasiir, waa mahadsan tahay wasiir. Intaas waa kugu soo dhaweynay. Arrintan waxay Koonfur Galbeed baan wasiirkan ku celinayna su-aalaha, laakiin waa nala joogi kartaa insha Allah arrimaha Puntland iyo fikirkooda mar kale aan dhiibanayna Marka Awdi, ku celi wasiirka su-aalaha insha Allah.
Dr. Saciid aa joogo. Dr. Saciid Cali Fiqi. May, Dr. Saciid Cali Fiqi aa joogo, isagaan fursadaan siino Moxamed. Sorry, Dr. Saciid, haddaana maqlaysid microphone soo codso insha Allah. Panelkaadaan ku siinayna insha Allah, soo dhawow.
Saaxiibayaal, waa idin salaamayay oo keliya asxaabta inaan salaamaan usoo galay, muxuu ahaaye, aragtina ka dhiibtay.
Hello.
Wasiir, waa lagu maqlaa, Dr. Saciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii akhyaarta iyo meesha ku jirta iyo inta kale oo maaragtay dhegaysanaysa waan salaamaya. Horta su-aasha ah ciidamada ma joogayaan, ma joogeyn, ma tagaayaan, su-aashaas waktigeeda lama gaarin. Su-aashaas waxay imaan kartaa markii ciidan Soomaali uu jiro, ummad Soomaaliya oo midaysan oo amnigeeda la wareegi karto oo maaragtay markaa waddanka mas-uul ka noqon karto. Ciidan kasto oo maaragtay shisheeyaha waddanka joogo interest gaaray u joogaan. Marka Soomaali waa inay garataa waxa interestigeeda ah. In maanta iyadoon qorshe jirin ciidan oo Ethiopia waxay ku leedahay laba nooc oo ciidana u joogo. Midna waa ATMIS buu ka mid yahay, midna dowladdii Xasan Sheekh ayaa waxay la gashay bilateral agreement oo waxay ku joogaan bilateral agreement, non AMISOM waay. Magaalooyin muhiimay joogaan, meelo muhiimay joogaan. Haddaan qorshe loo helin oo ciidan Soomaali oo raalli laga wada yahay oo mataqaana la wareegi karin meesha ay sugi karin, in maanta ay doodaas banaanka u soo baxdo, waxaan qabaa inay tahay maaragtay mid aan laga fiirsanin. Laba wadan oo deris ah badanaaba iskuma fiicno, dana gaaray kala leeyihiin, interest gooniyay leeyihiin. Soomaalida marka ugu horeysa waa inay interestigeeda garataa. Marka hore ma ahayn sidaan hore u sheegay in waddamada deriska ah ay ciidan ahaan wadanka ay u soo gashtaan, maaragtay, maxay dhahaan, ciidan loo ogolaado inay soo galaan. Midda kale, waddankan waa federal, ciidamada gobolay kala joogaan. Haddii maamulkii degmada, maxaa la dowlad goboleedkii ay joogaan iyo dowladda federaalka ay isku raacaan in arrin xal la imaadaan oo ciidanka saas lagu saaro, dee arrin cad waayo, maarkino meel loo maray leedahay, processay loo maray. Maxay dhahaan, mii maqashaan? Hallo, mali maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa xildhibaan, si fiicana lagu maqlaa, ku soco.
Ayaan dhaweyd dowladda Soomaaliyeed waxay amartay laba oo qunsul ku yaalla Puntland iyo Somaliland in la xiro. Sharciga internationalka markaa u fiirisid waa maaragtay waa xaq bay u leedahay dowladda inay xiri karto, laakiin wax ka dhacay oo ka hergelay ma leh. Marka hadda in buuq kale la abuuro, waddankan dhibaato kale loo abuuro oo aan la fulin karin, waxaan qabaa mid lagu fududaada inay tahay. Meeshaan uga baxay. Hallo.
Ha, halo, waa mahadsantahay xildhibaan. Marka waxaad u malaynaysaa saad noo sheegtay in arrinta arrin lagu fududaado ay tahay. Marka waxaan soo dhaweyneynaa Maxamed Khaliif baa su'aal ama comment inuu ku darsado, kadib Odawa, kadib Cali Xaaji. Marka saasaan u soconaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Xamzana ku xiga Cali Xaaji. Marka Maxamed Khaliif oo comment ama su'aal haddaad qabtid waa weydiin kartaa, ku soco. Doctor Saad, aad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed walaale, waa mahadsan tahay. Nomadic saaxiibkii waa salaamaya. Dhammaan khiyaarta guud ahaan goobta joogtana waa salaamaya, especially Dr. Cali Siciid Faqi iyo wasiirkaba sidaba. Anigu commentigu aan qabo waxaa weeye, dowladda waxaa laga rabo waxaa waaye inay la timaado istaraatiijiyad qeexan oo plangaraysan oo ay ugu talagashay kala guurka iyo khataraha ka imaan karo kala guurku. Marka ay dowladdu ay samaynayso in ciidamada African Unionka ay ka saarto goobaha ay ku sugan yihiin, goobahaasna ciidamadaasu ay dalaalin u yihiin, dowladduna aysan planning strategy oo yacni amnigii goobahaas ka jiray ay u diyaarisay oo looga kaaftoomi karo ciidamadaas ayada ah aysan jirin, way adkaanaysaa oo waa arrin adag weeye in ma taqaannaa ciidamadii halkaa ku sugnaa oo nabadda dalaalinta u ahaa in ma taqaannaa la yidhaahdo way ka baxayaan ayadoon wax qorsho ah oo loo sameeyey ama loogu talagalay iisan jirin. Taas marka macnaheedu waxaa weeye in bulshadii gobollada ku noolayd ee amnigooda uu faraha ka baxo, khataro waaweyn ay soo wajahaan, dadka elderska ama eliitka ah ama dhaqanka ah ama bulshada qiimaha u leh ama ganacsatada ah ama civil society-ga ah in ma taqaannaa daamijo waaweyn iyo ma taqaannaa dhibaatooyin waaweyn ay soo gaaraan, halka iyaduna ay ka dhici karto in bulshadii laftirkeedu xitaa ay barakac xooggan uu ku yimaado. Maxaa yeelay nabadiidku marka ay ka baxaan goobahaas Ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugnaa waxay samaynayaan waxaa weeyey weeraro iyo attack ma taqaannaa isdaba joog ah. Dagaalkaas markaa wuxuu u baahan yahay difaac. Waxa markaa la dagaalami doono.
Maxamed, Adoo raalli ah, wasiirka waqti yar buu haystaa iyo xildhibaanku, marka commentka gal ama su-aasha, adoo raalli ah, because daqiiqadaha inaan ku dhamayno.
Oo walaal, waa waa Comment wey, anigu wax su-aala ma qabo. Waxaan doonaya waxaa weeye inaan qeexo kala guurkanu iyo qaabka looga saarayo ciidamada African Unionku inaysan ahayn wax la soo diyaariyey oo qorshe iyo istaraatiijiyad plan ah oo loo diyaariyey aysan jirin. Marka haddii arrintaa lagu degdego, khatarta ka imaado mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa waa la iska rabaa. Sidoo kale dowladdii federaalka ahayd iyo stateyadii xiriir wanaagsan oo relation ah oo ka dhexeeyo oo amniga qaabkii loo wada sugi lahaa iyo qaabkii structurekii regionalkii ilaa iyo national security laisula qaadan lahaa mas-uuliyaddaasna aysan jirin. Xoogaa in go'aano noocaan ah la gaaro, loo gaaro dadaanan amnigooda la dabooli karin, arrintaas ayadaa khatar weyn bay leedahay. Marka waxaan kusoo koobaya waxaa weeye waa risky. Ma ahan dadku inay jecel yihiin inay Etoobiya dalkooda kusii jirto oo ay kusii nagaado, laakiin macnuhu waxaa weeyey valuega, qiimaha iyo badqabka bulshooyinka waa inay noo yeeshaan ahmiyad weyn iyo qiimo weyn inay noogu fadhiyaan. Marka absolutely waa disaster. 100% gobollada sida gaarka ay u joogaan ciidamada Itoobiyaanku waxay u diyaar garoobi doonaan sida ay ciidamada nabad ilaalinta ah ay u ma taqaannaa taageeri lahaayeen kuna sii joogi lahaayeen oo yacni ku baaqan lahaayeen. Sababt maxaa yeelay amnigoodu muhiim weeye, badqabkooda iyo noloshooduna waa muhiim. Marka anigu waxaan qabo waxaa weeye dowladdu inay dib isugu laabato, diyaariso qaabkii planningkaas ay usoo gudbin lahayd iyo sidii ugu diyaar garoobi lahayd goobahaas, sidii baahidooda u dabooli lahayd. Waa mahadsantiin.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed. Professorkan waa nagu soo biiray. Marka Cali Xaaji, soo dhawow. Solo professor, soo dhawow adigana. Cali Xaaji, ku soco insha Allah. Dan Odawaa baa kugu xiga, ku soco. Su-aashana marka soo yareeya ama comment, wasiirkan waana sugaya.
Doctor Maxamed.
Waa mahadsan tahay.
Doctor Maxamed oo iga horreysay, qof iga horreysay.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Qof iga horreysay.
Waxaan rabaa, sorry, xildhibaanada ama wasiirada South West ka soo jeeda oo hoos fadhiyo, fadlan waxaa idinka codsanaya inaad soo codsataan. Xasan Cabdinuur iyo dad badanaa joogo hoos, fadlan inaad soo codsataan si aan maaragta fursadaan idiin siino oo maaragta shacabka reer South West especially idin sugayaan maanta ugu warantaan. Arrintan waa very waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, especially masiirka South Westiga ayaa ku xiran. Runtii waxaan idinka codsanayaa inaad soo codsataan. Waxaan idinka codsanayaa dadkii kalena waxaa waaye su'aal haddaad comment leedahayna hal daqiiqa inaa ka badan aan rabno insha Allah soo gaabisaan, maadaama aan rabno inaan dadka dhan aan wada gaarsiino maanta. Waxaan kusoo celinayaa insha Allah Xidig ama Maxamed insha Allah. Waxaan sugayaa inay maaragtay soo codsadaan xildhibaanada kale aan siin doono insha Allah. Soo dhawaa.
Marka Odawaa ku soco insha Allah. Dan Shakuur, ku soco marka Odawaa, adoo raalli ah, soona koob.
Doctor, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Xidig iyo dhammaan madasha inta ku jirta oo akhyaarta kala duwan ah, wasiirada iyo xildhibaanada intaba isugu jira madasha Nomadic. Asalaamu calaykum. Horta niman yahow iyo gabdhow, waa nasiib darro baa anugu arkaa 2024 inaan isku haysano ciidamo ATMIS ah oo shisheeye ah oo 17 sano ka hor deegaamadii ay kala tageen ama 15 sano ka hor deegaamadii ay kala qabsadeen sidii u kala jooga oo wax horumara aan samaynin, inaan isku qabsanno hanoo joogaan iyo hanoo waxa weeye ha baxaan, inaan horta 2024 isku qabsanno oo siyaasiyiinteennu arrimaha dood ka keenaan oo buuq uu ka yimaado oo maanta meeshii ugu xumeyd ay kolley ay taagan tahay, waa nasiib darra anugu u arkaa. Intaa markii laga gudbo, su'aal baan weydiinayaa wasiirkii markii hore hadlayay oo aan filayay inuu wasiirka amniga Koonfur Galbeed ahaa. Wasiirka hadduu imaqlayo, ATMIS transition waxaa la soo geliyey 4 sano ka hor baa la soo geliyey oo Step by step inay u baxaan oo marba number ay baxaan. Afartaas sano maamulka Koonfur Galbeed oo hal madaxweyne weliba aan isbeddel ka dhicin door waxa weeye siyaasi ah oo waktigaa ilaa waktigan hal madaxweyne iyo hal siyaasad ay ka shaqaynaysay, miyaysan u diyaar garoobin inay ka maarmaan ciidan ATMIS, inay ka maarmaan oo deegaanadooda ay ayagu ay amnigooda ku sugtaan? Miyaysan maamulku uusan intaa uga diyaar garoobin oo qorshe uusan kala imaan amni oo ciidan dhisan uga maarmayo ciidamadan waktigay doonaan ha baxaane?
Odawaa, soo gaabi fadlan.
Ay uga
Qofka hadlaayo, Odawaa, haddaad hadlaysid, waxaan rabnaa inaan daqiiq daqiiqadaan ka dhigno, maadaama dadka aan rabo inaan fursad siiyo weli aan soo qabsanin.
Malay maqla miyaa?
Ku dhamayso odag, waa ku soco inta su-aashaada dhamayso.
Horta malay maqlaa?
Si toosa lagu maqlaa.
Haddii lay maqlayo, anugu hadal badanba ma wadinba. Su-aashaas hadduu fahmay wasiirku, miyaysan afartii sano oo transitionka ATMIS la soo geliyey oo inay baxaan la qorsheeyey oo dee sanadba ay qayb baxdo, miyaysan maamulku u diyaar garoobin inuu amnigiisa sugto, ku filnaado deegaanada hadda ay ciidamada ATMIS ka joogaan Koonfur Galbeed, inay amnigooda kala wareegaan, ciidan u bedela, miyaysan diyaarsan? Su-aasheedu sidaa weeye. Dabcan inuu fahmay baan rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Haye, Wasiir Xasan, soo dhow.
Waa mahadsan yahay walaalkay. Horta waxaan u malaynaya inuusan wax badan ka akrin ATMIS bixitaankeedii iyo shuruudaha ku xirnaa. ATMIS bixitaankeeda iyo shuruudaha ku xirnaa, shuruudda waxay ahayd meel kastoo ATMIS ka baxayso in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegaan. Waxaan hadda ka hadlaynana ma aha ATMIS iyo shaqadeedii iyo waqtigeeda bixitaanka iyo ma aha waxaan ka hadlayno. Waxyaabo nin shaksi ah keligiis iska qoray oo maaragtay tweet gareeyey oo ummadda lagu jahwareeriyey aan ka hadlaynaa. Ma ogay ATMIS bixitaankeedii iyo axwaasheedii iyo shuruuday leedahay, shuruudahaas markii la buuxiyey baxaysaa. Cid hadda dowlad Soomaaliyeed ahoo gaar u go'aamisay in ciidankaas ATMIS oo qeybtaas Koonfur Galbeed joogo hadda ay baxdana ma jirto, oo weli warkaas ma hayna, innagana ma soo gaarin. Laakiin shaksi